الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu ku jirnay kitaabka sifatu salaati nabiy sal alla alay wasalama, kitaabka darsigiisa 11aad baynu qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Waayo, wuxuu ka bilaabanayaa nasku lqiraa'ati waraa'a alimaami fi ljahriya, nasakhida la nasakhay qiraa'ada in la akhriyo imaamka gadaashiisa salaadaha jahriga ah, salaadaha jahriyada ah sida maqribka iyo cishaha iyo salaada subax, in gadaasha imaamka gadaashiisa qiraa'o lagu akhriyo. Weliba waana faatixada wuxuu hadda ka hadlay sheekhu. Asagu sheekhu ma qabo faatixada in laga tago, laakiin hadda maxalu shaahidku ka hadlaya waa faatixada weeye. Waana masalo khilaafiya, culimmadu saddex qowl baa ku jira. Waxay leeyihiin qaar, waxay leeyihiin faatixadaba lama akhrinayo mar haddii imaamku qur'aan akhrinayo oo qiraa'o akhrinayo, qofka ma'muumka xataa faatixada waxaa faatixa u ah imaamka, faatixadiisa imaam faatixa u noqonaysa leeyihin. Qolana waxay leeyihin maya, faatixada laga tegi maayo, faatixada laga tegi maayee, waxa weeyaan hoos baa loo akhrinayaa, tashwiishka unbaa la diidayaa, imaamka in la tashwiishiyo oo qiraa'adiisii maaratayna macnaha imaamkii maaratayna inta badana imaamka waxaa keena imaamka inuu maaratayna qiraa'adii uu waxa weeye imaamku qiraa'aduu akhrinaayey, yacni inuu isku dhex yaaco inta badan waxaa keena qof dambe oo qur'aan akhrinaya, qiraa'adiis akhrinaya oo kaleeto waxay keenaysaa waswaas bay keenaysaa, soo ma jeedi? Marka waa faatixada waxaa laga hadlay wey, suurat alfaatixa wey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam qad ajaasa, nebigu wuxuu ijaaseeyey oo banneeyey lilmu'tamiina, dadka ku dayanayo ma'muumiinta wuxuu u banneeyey an yaqra'uu inay akhriyaan biha faatixadii waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi salaati, salaadii aljahriyati, salaadihii jahriga ahaa, xaysu meesha kaana uu ahaado weeye, fii salaati alfajri, xaysu meel kaana uu ahaa fii salaati alfajri, salaad fajar dhexdeed uu ku sugnaa ayuu u banneeyey wey. Fa qara'a, nabigu wuu akhriyey qiraa'adii, macnaha fahaqulat, waxaa ku cuslaatay nebiga calayhi korkiisa alqiraa'atu, qiraa'adii waa ku cuslaatay. Falamaa markii faraqa, maxaa jira? Falamaa markii faraqa uu ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi markuu dhammeeyey salaaddii subax, markuu dhammeeyey ay oo nabigu soo fadhiistay ayuu qaala wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa laga yaabaa, taqra'uuna, inaad akhrinayseen, khalfa imaamikum, imaamkiinna gadaashiisa inaad qiraa'ada kor u qaadayseen baa laga yaabaa oo faatixada la jahrayseen. Qulnaa, markaasaanu waxaanu nidhi bay yidhaaheen saxaabadii, qulnaa waxaanu nidhi ayay yidhaaheen saxaabadii, nacam haa, waan u qaadaynay, kor baan u qaadaynay, haddan, weliba si deg deg ah, si boobsiis ah, haddan, si boobsiis ah ayaan qiraa'ada kor ugu qaadaynay. Yaa rasuulallah, rasuulkii allow. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina, laa tafcaluu, ha falinina, ilaa an yaqra'a, ilaa inuu akhriyo mooye, axadukum, axadkiin, bifaatixati alkitaabi, midkiin faatixada kitaabka inuu akhrinayo mooye, kor ha u qaadinina wey. Fa innahu, maxaa yeelay buu yidhi nabigu, laa salaata, salaadi ma jirto, liman lam yaqra' bihaa, ciddii aan ku akhriyin faatixada salaadeedii ma ansaxayso weeye. Suma jeedi? Saasuu inoo sal slam. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa imaamka waxyaalaha keena inuu isku dhex yaaco ama qiraa'adii uu khaldo waxaa ka mid ah dadka ma'muumiinta qaar ka mida inay qiraa'adii la jahraan. Arrintaa marka ma bannaana. Qofka ma'muumka waxaa la rabaa inuu imaamka dhegaystaa la rabaa, mogto qiraa'adiisa dhegaysto, iska aamuso, soo ma jedin, oo uusan la jahrin, inuusan la jahrin. Marka nebigu wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha yeelinina, ilaa an yaqra', ilaa inuu akhriyo, axadukum, midkiin mooye, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka akhrinayo. Fa innahu, maxaa yeelay, laa salaata, salaadii ma ansaxayso, liman, cid uma ansaxayso, lam yaqra' aan akhrin, bihaa, iyada faatixada ciddaan akhriyin, isagoo iska taagan halkaa faatixada aan akhriyin, dee salaadiisii ma ansaxayso weeyaan. Xadiiskana waxaa warinaya imaam Bukhaari baa warinaya, Bukhaari baa warinaya fii yani kitaab yar uu qoray ayuu ku warinaya, Abu Daawuud baa warinaya iyo Imaam Axmed, Imaamu Tirmidi iyo maaratana iyo Daaruqudnina waxay ku soo saarayaan xadiisku inuu xasan yahay, laakiin Saxiix Albukhaari uu ku yaalla xadiisku, soo ma jeed? Ya.
Uma intaa kadib nahaahum, nabigu wuu ka reebay sala alla alay slam. Nabigu wuxuu ka nahiyey can ilqiraa'ati, qiraa'adii inay akhriyaan wuu ka reebay markaas kadib, kullahaa dhammaanteed buu yidhi, macaa faatixadii buu leeyahay, fi ljahriyati, yacni salaadihii jahriga ahaa. Wadaalika kaasina wuxuu dhacay xiinamaa waqti insarafa nabigu uu ka baxay min salaati jahrin, salaadii lala jahrayey, fiiha dhexdeeda, bilqiraa'ati, qiraa'adii. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, macnaha min salaati jahrin, salaad lala jahrayo, fiiha dhexdeeda, bilqiraa'ati, qiraa'ada lala jahrayo, nabigu markuu dhameeyey ayuu reebay wey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan, annahaa iyadu salaatu subx, salaatu subxi bay ahayd, salaad fajr bay ahayd. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: hal qara'a, miyuu akhriyey? Hal qara'a maci, miyuu la jirkayga akhriyey? Minkum axadun, axad idinka mida miyaa akhriyey? Aanifan, mar dhoweyd miyuu akhriyey, dhowaan ah? Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: nacam haa, anaa aniga akhriyey yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, anaa la jahriyo akhriyey buu yidhi. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: innii anigu aquulu, waxaan leeyahay, maa lii, maxaa ii sugnaadayo, unaasicu, la igula doodaya qur'aanka anuu akhrinayo, maxaad igu jiidjiidaysaan qur'aanka oo idinkuna waa akhriyaysaan weeyaan. Imaamku qur'aan akhrinayo, ma'muumku hadduu faatixada akhrinayo waa inuu naftiisa keliya maqashaa, hoos u akhriyaa. Dad waxaa jira asagoo aysan ka ahayn inuu kor u qaado, laakiin naftu ay amrayso, waswaaskiisa wuxuu amrayaa naftiisu inaysan faatixada uusan maqashinayn hadduusan kor u qaadin, hadduusan kor u qaadin. Markaasaa waxaa arkaysaa safafka dambe xataa waxay moodayaan imaamkii inuu yahay qofku wax akrinaayo, mana imaamkiina ma aha, waa ma'muumkii mid ka mida wey. Ciladaas way jirtaa, soo maha? Iska daa adigu faatixa iska badaaye, kuwaaba waxaan salaaddii ka mid ahayn bay akrinayaan, salaaddii waxaan nabiga aan ka mid ahayn oo xilliga nabiga aan ku jirin. Maanta wuxuu leeyahay: usallii buu usallii farada duhri. Maxay tahay waxa usallii farada duhri? Kor buu u qaadayaa. Markaasaa dadka qaar waxay moodayaan imaamka inuusan weliba salaadda gelin bay moodayaan. Waa khalad, waxaas kale nooma baahno. Qofku markuu akhrinayo, wax akhrinayo, imaamna uu ka dambeeyo, waxaa la rabaa inuu imaamka ilaaliyo qiraa'adiisa, inuu ilaaliyo oo uusan la jahrin, ku dhawaaqin, soo ma jidi? Tartiib waa inuu akhriyo wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal qara'a maci, la jirkayga ma waxa akhriyey, minkum xaaluu ka mid yahay, yani axad, macnaa xaalu idinka mid yahay, axadun axad miyaa akhriyey, aanifan dhowaan, yacni inta hadda salaada dhowaan aan ku jirnay qiraa'ada mid idinka mid yahay miyaa qur'aanka kor u qaaday buu yidhi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: nacam haa, ana yaa rasuula Allah, rasuulkii allow aniga akhriyey buu yidhi. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: innii anigu aquulu, waxaan leeyahay, waxaan odhanayaa oo idin leeyahay, maa lii, maxaa ii sugnaadayo, unaasicu. Maa lii, maxaa ii sugnaadayo, unaasicu, yacni waxa weeyaan qur'aanka anigoo akhrinaya aad igula doodaysaan, la igula doodaya oo la igu jiidjiidaya qiraa'ada weeyaan. Faqaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha annaasu. Meesha Abuu Hurayra uu leeyahay ninka yidhi waa Imaamu Zuhri wey. Abu Hurayra ma odhanin saas, sida saxdaa Abu Hurayra ma odhanin. Ninka yidhi waa Imaamu Zuhri wey, waa imaam taabici ahay, muxadisa buu ahaa aad, macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiiska uu maaratana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku manaystay, faqiihna waa ahaa. Marka laakiin saxaabada ma soo gaarin ninkaas. Haddii la odhan lahaa Abu Hurayra wey, haddii la odhan lahaa arrintaani maxay noqon lahayd? Faatixada in laga tegaba oo qofka ma'muumka wax faatixa uusan akhrininba qadci bay noqon lahayd, soo ma jidin? Maxaa yeelay Abu Hurayra wuxuu ahaa saxaabi buu ahaa jaliili ah oo nabiga hoos fadhiyey bu ardayda nabiga ka mid ah sal alla alay slam, soo ma jidin? Marka qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi fantaha annaasu, dadkii way ka reebtoomeen, can ilqiraa'ati, qiraa'ada inay akhriyaan, maca rasuulillahi, rasuulka alle la jirkiisa, rasuulka alle inay qiraa'ada la akhriyaan maca faatixadii, fii maa kii dhexdiisa jahara uu la jahrayo fiihi dhexdiisa rasuulullah, Rasuulkii Alle wuxuu la jahrayo oo dhanba way ka tageen, bilqiraa'ati, qiraa'adii bay ka tageen, xiina waqtigii samicuu ay maqleen daalika arrinkaa oo min rasuulillaahi, rasuulka Alle xaggiisa ay ka maqleen. Wa qara'uu, waxayna akhriyeen, fii anfusihim, nafahooda, siran bay u akhriyeen, hoos hoos bay u akhriyeen, fii maa shaygii laa yajharu uusan la jahraynin fiihi dhexdiisa alimaamu, imaamku wuxuusan la jahrayna hoos hoos bay u akhrinayeen. Xataa imaamka hoos u akhrinaya, soo maaha? Salaadaa duhurka iyo casarka weeyaan, soo ma jeedi? Xadiiskaasna waxaa soo saaraya Maalik iyo Bukhaari, soo ma jeedi, iyo Imaamu Axmed. Wa jacala, wuxuuna yeelay, alinsaat, aamus ayuu yeelay, aamusid, liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa, min tamaami ali'timaami ayaa taam yeelaysa ku dayashada bihi isaga. Yacni ma'muumka aamusnaantiisa waxaa u taam yeelaysa qiraa'adiisii, yacni qiraa'adii imaamka ayaa taam yeelaysa. Faqaala, wuxuuna yidhi, innamaa jucila, faqaala, wuxuu yidhi, innamaa un jucila, waxaa looga yeelay, alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay, yacni waxaa imaamnimo imaam looga dhigay, imaamka waxaa imaam looga dhigay waa liyu'tama, in lagu daydo, bihi isaga, imaamka in loogu daydo unbaa imaam looga dhigay. Waryaa sikriya, istaag, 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 istaaji, kici, istaag, istaag. Ya. Intaasoo ma fahmin? Hay. Wuxuu yidhi innamaa unjucila alimaam, imaamka waxaa imaam looga yeelay waa liyu'tama, in lagu daydo, bihi isaga. Fa idaa kabara, imaamku markuu kibaarsado, fakabiruu, idinkuna kibaarsada buu yidhi Nabigu sal ly slam. Wa idaa markii qara'a uu akhrinayana, qira'a markuu akhrinayana, fa ansituu, aamusa, fa ansituu, aamusa weeyaan. Suma jeedin? Abu Daawuud iyo Muslim baa warinaya, Ibnu Abi Shaybaa warinaya, suma jeedin? Waay. Maxaa yeelay waidaa markii qara'a uu akhrinayana imaamku, fa ansituu, aamusa, kamaa sida jucila loo yeelay alistimaacu, dhagaysiga, lahu isaga. Maxaa yeelay ayaa macnaha sida looga yeelay ayaa muqniyan, waxay macnaha waxaa ka deeqaysa oo kaga filnaanaysa can ilqiraa'ati, qiraa'adii ayaa kaga filnaanaysa wey, waraa'ahu, gadaashiisa. Faqaala, wuxuuna yidhi, man kaana, man ruuxii kaana uu ahaaday, low isaga ruuxii u sugnaaday, imaamun, ruuxii uu imaam u sugnaaday, fa qiraa'atu limaami, imaamka qiraa'adiisa ayaa lahu u sugnaat, ayaa macnaha u ahaanaysa, lahu isaga qiraa'atan, qira'a u ahaanaysa. Sida qofka ma'muumkaa qiraa'o waxa u ah isaga qiraa'ada imaamka qira'a u ah, waa inuu iska dhegeysta keliya wey, qiraa'adiisina ajarkeeda wuu helayaa, suma jidi?
هذا في الجهل.
Ya, waayahay. Haadaa kaasina waa fi ljahriya, waana salaadihii jahriga ahaa weeye, salaadihii jahriga ahaa weeye. Waa ku daraynaa, ya ku daynaa, ya wahe. Cashirka horaan darayna, sooma? Intaan ma ku darnaa masoo ka daynaa? Ya, ma joojinaa? Ku darnaa? Haye waaye. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye tirta.